Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag loo haysto dilkii magaalada Muqdisho loogu goostay 21-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise Dhagajuun. Maxkamadeyntan raggan loo haysto dilkaas oo gaarayay ilaa iyo lix ruux ayaa isugu jira saraakiil iyo askar ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed. Waxa ayna soo martay heerar kala duwan, iyadoo ugu dambeyn maanta la xukumay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo guddi u saaray baaritaanka kiiska dilka guddoomiyihii degmada Hodan ayaa waxa ay horey u sheegeen in falkaasi uu dhacay si ku talagal ah, taasi oo keentay in kiiska loo gudbiyo maxkamadda. Xeerlaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami ayaa dhowr jeer sheegay in dilkaas uu ahaa mid ku talagal ah, isaga oo dalbaday in eedeysanayaasha lagu xukumo dil toogasho ah oo u dhiganta ciqaabta dembiga ay galeen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in kiiskan uusan ahayn ku talagal, balse uu ahaa shil dhacay. Waxa ayna maanta xukun ku riday saraakiil iyo askar loo haysto dilkaas, kuwaas oo xukunkoodu u dhacay sida tan. Taliyihii hore ee saldhigga degmada Howlwadaag, Gaashaanle Shuceeb Cabdi Maxamed, oo lagu xukumay 5 sano oo xabsi ciidan ah sababo la xiriira in uu ka gaabiyey howlihii loo egmaday iyo baxsadka mid ka mid ah ilaaladiisa. Dable Boliis Bishaar Axmed Cabdi oo 5 sano lagu xukumay, halka min 2 sano oo xabsi ciidana lagu xukumay Jamaal Isaaq Cali, Dhiblaawe Ibraahim Yuusuf, Faarax Sabriye Afrax iyo Kulmiye Kaariye Cali. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhammaan xukunsanayaasha waxa ay saartay bixinta magta oo ah diyo adag iyo sidoo kale magdhowsiinta Ibraahim Abuukar Cismaan iyo Liibaan Xasan Liibaan oo shilkaasi uu dhaawac ka soo gaaray. Ka sokow xukunka maanta lagu riday ragga loo haysto dilka guddoomiyihii degmada Hodan, Allah u naxariistee marxuum Cabdixakiin Ciise Dhagajuun, ayaa waxaa maxkamadda ay horey u sii deysay taliyihii hore ee booliiska degmada Waaberi Cabdulqaadir Mooshin iyo ilaaladiisa kadib markii lagu waayey dembi. Bilamire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.